Dufcaddii labaad oo ah gabdho da'yar oo bartay 30-ka jis ee Qur-aanka ayaa maanta ka qalin jabiyey maraakiska Umusalama ee magaalada Boorama, islamarkaana ay xusid mudan tahay in gabdhahan 30-ka jis ee Qur-aanka xafiday inay wax soo bareen haween macalimiin ah. Waxaana xafladan qalinjabinta ah oo ka dhacday gudaha markaska Baytulmacmuur ee magaalada Boorama ay kulmisay gabdhaha qalinjabiyey, waalidiin, macalimiin, mas-uuliyiinta jimciyadda Umusalama iyo qurbajoog. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay guddoomiyaha jimciyadda Umusalama, Siraad Mawliid Cabdilaahi, waxaana ay ka sheegtay waxqabadka jamciyadan oo ku taariikhaysan tan iyo aasaaskeedii oo noqonaya sanadkii 2002-dii.
Maxay qabataa Jumciyatu Umusalama? Awalan, waxaan sheegnay inay tahay urur Jumciyatu Umusalama inuu yahay jimciyad markaasi khayri ah oo khayrka ka shaqeysa. Waxaa ka mid ah haddaba Jimciyatu Umusalama inay caawiso danyarta iyo agoonta, oo ay ka caawiso jaanibka waxbarashada diinta Islaamka inay barto, waa kow. Talabaad, waxay u aasaasan tahay jimciyaddu inay samayso xilliyada markaa Ramadaanta oo kale inay samayso barnaamij la yidhaahdo Afuri Walaalka. Wuxuu ka qayb qaataa oo kale xilligaa Ramadaanta ciidsii caruurta danyarta iyo markaa agoonta iyagana. Waxa weeyaan haddaba waxaa ka mid a waxqabadka ururka Umusalama dhismahan maantaan joogno, alxamdulilah. Waxaa ka mid a markaa waxqabadka Umusalama oo kale isaguna waxaa jira dhismo aan ahayn markaa kani oo isna ah ku yaala Umusalama oo kan ka horreeyey oo markaa markas Umusalama. Waxaan hiigsanaynaa intaa iyo inka badan biidnillaah inaan sii qabano, inay dad culimo naga dambeeya, maasha Allah, ay yimaadaan oo maxaan ku dhahaa aan soo saarno dad culimo ah dhan walba ka dhisan, inaan soo saarno. Sidoo kale dhiska aan sii badino oo maanta aan dhisayno qaybtii sare ee markaasi markaska Umusalama oon bilaabi doono maanta markii halkan buuxsantay qaybtii sare bilaabi doono, insha Allah.
Maamulaha guud ee maraakiska Umusalama, Marwo Sahraa Cabdilaahi Jaamac, oo hadalka qaadatay ayaa isdul taagtay dulucda laga leeyahay gabdhahan wax la baray.
Markasku ilaa saddex markas inuu noqdo, oo ah markaskan waxa weye Umusalama iyo markaska Cuthmaan binu Cafaan iyo markaskan Baytulmacmuur hadda ballaadhan aad arkaysaan. Dafcadii horreysay waxay ka qalinjabisay 2017-kii. Hadda maanta dafcadanina hor fadhidaa waa tii labaad weeyaan. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye si iyaga diintii loo baro, iyagana dadka diinta qaatay ummadda diinta usii gaadhsiiyaan. Qofku waa inuu diintiisa cilmi iyo basiire iyo aqoon waa inuu yeesho. Ujeeddada laga leeyahay awalan taa weeye.
Marwo Maryan Muuse Xaaji, guddoomiyaha dhinaca waxbarashada ee jimciyadda Umusalama, oo iyaduna la dardaarmaysay gabdhahan Qur-aanka xafiday, ayaa tidhi:
Qofka Qur'aanka xambaarsani ma aha inuu la mid noqdo qofka caamada ah ee suuqa ordaya. Waa inuu ka duwanaadaa, maxaa yeelay kalaamkii Ilaahay buu xambaarsan yahay. Rasuulka sal alla alay slam markii la weydiiyey Caaisha radiallahu canha, waxaa lagu yidhi: "Akhlaaqda Qur'aanku sidee bay ahayd?" Waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Qur'aankiisuba, akhlaaqdiisuba Qur'aankii unbay ahayd. Bimacnaa Qur'aanka ayuu ta'wiilanayay oo shay kastoo Ilaahay amro uu ku dhaqaaqayay, wixii laga reebay uu ka hadhayay. Gebigiisuba Qur'aan socduu ahaa akhlaaqdiisu. Waxaa la rabaa qofka markaa xaamilul Qur'aanka ah in akhlaaqdiisu ay noqoto akhlaaqul Qur'aan. Gabadha xaafidada ah waa inay ka duwanaataa gabadha aan kalaamka Ilaahay aqoonin oo ay ka socnaataa. Hadday noqoto asturkeeda, akhlaaqdeeda, xishoodkeeda, edebteeda, waa inay ka gaar noqotaa. Marka waxaan ku dardaarayaa dhammaanteenba, naftayda nafihiinaba, inaynu baranno kalaamka Ilaahay, ku camalfalno, dadka gaadhsiino, Ilahayna aan weydiisano subxana wa tacaala inuu inaga yeelo ahlullaahi wa khaasatuhu.
Sidaasi oo kale ayaa hooyo ku hadlaysay magaca waalidiinta oo madashan ka hadashay iyaduna iftiimisay ahmiyadda ay leedahay inay haweenka haween kale wax baraan.
Kelmadaan odhan lahaa waxa weeyaan, dumarka dabaysha yaree ku jirta ee ah in maad aragtay dumarku aanay dumar waxbari karin, waxaad indhihiinna ku arkaysaan oo rayulcaynad u arkaysaan dumarku sida sharaftale ay wax u bareen. Taa waxa kuugu maad aragtay kuu hoos socota akhlaaqadii iyo edaabtii iyo inanta dahaaradeedii iyo edabteedii hoosta laga soo barayo oo laga soo maad aragtay barbaarinayo. Haddii aad u haysato inay maad aragtay dumarka ay maad aragtay ay liitaan ama aan waxba laga baran karin, qiraa'aadka laga saxay ayaa wax kuu baraya.
Si lamid a sidan ayaa hooyo kale oo ku hadashay magaca qurba jooga ah iyaduna Eebbe ugu mahadnaqday madasha ay maanta joogto iyo waxa ay la kulantay.
Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo inaan maanta arkayo dumar dumar waxbaraya. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Fadliga dheeraadka Ilaahay bayna siiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran mubaarakan dayman fiih. Waana dayashatii ugu qurux badnayd, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax kaloon idhaahda garan maayo. Dee waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Rabbi ha idiin saaro. Gabdhaha yaryar ee maasha Allah sharafta leh ee maanta dhameeyey iyaguna Qur-aanka, waxaan leeyahay Qur-aanku qiraa'o maaha, waa tadbiiqin weeye.
Qofku aayaadka uu akhriyayo waa inay ka dhex muuqato.
Allahu raxmaanow raxiimow qafuurow, Umuu Salama weyne ardaydeeda horumari. Aamiin baanu wada nidhi, aamiin baanu wadan, aamiin baanu wada nidhi, aamiin baanu wada nidhi.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.